Dowladda Kenya ayaa codsatay in mar kale dib loo dhigo dacwadda badda ee kala dhexaysa Soomaaliya. Sidoo kalena dowladda federaalka ayaa arrintaasi ka hor timid xilli sannadihii lasoo dhaafay uu soo jiitamayay khilaafka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. War soo saaraheenna caawa Yunis Duran Cali ayaa faahfaahinta inoo dhammaystiraya.
Dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa mar kale waxaa ka dhex qarxay khilaaf hor oo la xiriira dhegeysiga dacwadda badda ee hortaalla maxkamadda cadaaladda ee ICJ. Dukumiinti ay aragtay BBC da oo ay labada dal u direen maxkamadda cadaaladda ayaa muujinayay in Kenya ay doonayso in dib loo dhigo dhegeysiga dacwadda markii saddexaad muddo aan cayibnayn. Dhegeysiga dacwadda ayaa loo ballansanaa in dib loo furo horaanta bisha soo socota ee Juun ee sanadkan. Dib u dhigista dacwaddan ayaa dowladda Kenya waxay u cuskanaysaa in fayraska halista ah ee corona ama COVID-19 uu saameyn ku yeeshay shaqada qareennada ku mataliyay dacwaddan oo ay sheegtay inay kala xirmeen. Waxaana ay Kenya sidoo kale sheegtay in xanuunka safmareynka ah ee COVID-19 uu saameyn ku yeeshay dhaqaalaha dalkeeda. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa ka hortimid dib u dhigista dhegeysiga dacwadda badda, iyadoo ku eedeysay dhigeeda Kenya inay dooneysay in muranka lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda. Warqadda ay Soomaaliya u dirtay maxkamadda caalamiga ah waxay ku sheegtay in markii saddexaad ay tahay in Kenya ay codsato in dib loo dhigo kiiskan, iyadoo ka cabatay cadaadis diblomaasiyadeed oo weyn oo kaga imaanaya dhinaca Kenya. Dowladda Soomaaliya waxay codsatay in dhegeysiga dacwadda loo qaado qaab muuqaal ah, iyadoo la adeegsanayo teknolojiyadda casriga ah si looga maarmo in kiiskan dib loo dhigo. Waxay Soomaaliya sidoo kale ku sheegtay warqad ay u qortay maxkamadda ICJ in dacwado waaweyn oo heer caalami ah horey loogu adeegsaday in lagu qaado qalabka muuqaalka ah. Toddobaadyada soo socda ayaa lagu wadaa, sida la sheegayay, in maxkamadda ay go'aan ka gaarto codsiga Kenya. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa 17-dii bishii 10aad sanadkii aan soo dhaafnay 2019 waxay mar labaad dib u dhigtay dhegeysiga dacwadda la xiriirta muranka badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Maxkamadda ayaa la filayay inay dacwaddaasi dhegeysato laga bilaabo 4-ta ilaa 8-da bisha Nofembar ee sanadkii aan soo dhaafnay. Hase yeeshee, dowladda Kenya ayaa mar labaad dalbatay in arrintaasi dib loo dhigo.
Diyaarado loogu talagalay la dagaalanka ayaxa ayaa gaaray magaalada Garowe. Sidoo kalena maamul goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqay in beri deegaana hoos yimaada magaaladaas laga bilaabi doono howlgal ka dhana ayaxa. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinta inoo haya.
Labada diyaaradood ee nooca qumaatiga u kaca ee helikabtriska loo yaqaano ayaa galabta ka degay magaalada Garowe, waxaana ujeeddada halkaasi ay u gaareen lagu sheegay inay tahay sidii maalinta berita ah ay deegaanada Puntland uga bilaabi lahaayeen buufinta cayayaanka iyo ayaxa. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Garowe waxa ay ku soo dhoweeyeen xubnaha la socday labada diyaaradood ee maalinta beritaan magaalada Garowe ka bilaabi doona buufinta cayayaanka iyo ayaxa. Qorshahan buufinta ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay codsatay in la keenayo laba diyaaradood oo ku aadan in deegaanada maamul goboleedyada dalka laga buufinayo cayayaanka iyo ayaxa, taasi oo dhibaato fara badan iminka ku haya dalagyada beeraha gudaha dalka Soomaaliya. Wasiir dowlaha wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada iyo beeraha Puntland, Cabdirashiid Cali Geelle, oo ka mid ahaa xubnihii mas-uuliyiinta Puntland ee ku sugnaa garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir Haamaan ee magaalada Garowe, ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in xilligan labada diyaaradood ee gaaray magaalada Garowe ay maalinta beritaa si rasmi ah u bilaabi doonaan buufinta cayayaanka iyo ayaxa, waxaana uu ku wargeliyey guddoomiyeyaasha degmooyinka Puntland in ay soo sheegaan goobaha ugu badan ee iminka ayaxa iyo cayayaanka uu ka jiro si loola dagaalamo.
Waxaa maantana soo gaaray diyaaradihii aan sugaynay oo aan ka sugaynay hay-adda FAO iyo hay-adda USAID oo ay maalgelisay. Runtiina mudda ayaanu ku sugaynay inay naga buufiso ayaxa, laanno ayaxu waa aafo dhulka xaalufinaysa, tacabkii beeraha iyo wax soo saarkiiba wax badan u geystay. Alxamdulillah, aad baan ugu mahad celinayaa hay-adda FAO. Bulshaweynta Puntland waxaan sheegayaa inay inoo yimaadeen diyaaradihii, in ay tegi doonaan gobollada ta badan ee ka jiro ayaxu, inayan wax dhibaataa wadin, inay la dagaalamayaan ayaxa, dadku inayan wax mushkilada iyo wax cunsriya u arkin ayaa bulshaweynta Puntland loo sheegayaa. Waxaan kaloo ku boorinayaa isduwayaasha gobollada inay la shaqeeyaan Diyaaradaha iyo hadba meesha marayaan iyo ayaxu meeshuu joogayo inay si dibliya iyo ugula soo shaqeeyaan guddoomiyaasha gobollada sidoo kale iyo degmooyinku. Runtii waxaan rabnaa inaan qayb lixaadle ka wada qaadano la dagaalanka ayaxa. Hadda kula hadlayna xilligan waxay noo joogaan meesha la yidhahdo Garowe oo beeraha ayuu ku jiraa. Insha Allahu tacaala shaqada u horeysa ayaan ka qaban doonaa subaxdii.
Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa si rasmi u xaqiijisay in 14 kiis oo ka mid a baaritaankii lagu sameeyey dadka looga shakisan yahay cudurka COVID-19 laga helay gudaha Puntland. Xubnaha mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ayaa warbaahinta u sheegay in 14 kiis oo cusub laga helay baaritaankii ugu dambeeyey ee lagu sameeyey dadka looga shakisnaa cudurka COVID-19. Tallaabadan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo ay sii kordhayaan tirada kiisaska cudurka COVID-19 ee laga helayo gudaha deegaanada Puntland.
Wafdi ay hogaaminayeen guddoonka labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa galabta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii bilihii aan soo dhaafay ay ku go'doonsanaayeen dalka Turkiga. Wafdiga la socday guddoonka golaha shacabka waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa wafdigan waxay kaga hortageen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Urur goboleedka IGAD ayaa qalab caafimaad oo looga hortegayo COVID-19 ku wareejiyey wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, xilli kiisaska coronavirus ee laga helay guud ahaan dalka ay gaareen 1284, sida uu warkan ku faahfaahinayo Hanad Karaama.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta agab caafimaad kala wareegtay urur goboleedka IGAD. Agabkan ayaa ah mid looga hortago xanuunka dilaaga ah ee coronavirus, kaasi oo si weyn dalka ugu baahaya. Maryan Maxamed Aadan Shaacir oo ah madaxa caafimaadka urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya ayaa sharxday waxyaabaha ay ka kooban yihiin agabkan caafimaad ay ku wareejiyeen wasaaradda caafimaadka Soomaaliya.
Maanta waxaa farxad iyo sharaf noo ah inaan ku wareejinno aqab caafimaad oo loogu talagalay ka hortagga coronavirus. Urur goboleedka ku wareejinaysa dowladda federaalka Soomaaliya aqab caafimaad oo qiimihiisu gaarayo ilaa iyo 175,000. Tani waxay ka qayb tahay dagaalanka lagula dagaalamayo cudurka coronavirus ee safmarka ah ee dhibaatada xooggan ku haya bulshada Soomaaliyeed. Ugu dambayn, anigoo salaan idinkaga sida xogeeyaha guud ee urur goboleedka Doctor Workneh iyo Madaam Fatxiya Calwaan, waxaan idin leenahay nagala wareega qaabkan aqabkaanayti oo caafimaad oo isugu jira waxyaabo badan.
Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Foosiye Abikar Nuur oo qalabka la wareegtay ayaa sheegtay in agabkan caafimaad ee lasoo gaarsiiyey uu wasaaradda faa'iido u yahay.
Qalabkan wuxuu faa'iido u leeyahay ka hortagga cudurka coronavirus iyo qalab kale oo ay isticmaalayaan dadka la falgalaya dadka xanuunka qaba ama la shaqeeya dadka xanuunka qaba. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo doorka weynay IGAD ka qaadanayso kaalmada ee ay kaalmaynayso wadamada IGAD ku jira iyo guud ahaanba wadamada kaleeto ay kaalmada u fidiso. IGAD meelo badanay nagala shaqaysaa, ma aha yacni urur goboleed hadda noogu horeyso kaalmadiisa. Waa u mahad celinaynaa, waxaana ka rajaynaynaa mar walba inay meeshaas kasii weynaato wada shaqayntii.
Soomaaliya ayaa haatan waxaa la xaqiijiyey kiisas badan oo xanuunka coronavirus ah, kuwaas oo gaaraya in ka badan ilaa iyo 1000 kiis.
Sida uu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen, xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in dhowaan la dhisi doono laba hay-adood oo ka shaqaysa shidaal baarista.
Xilli dowladda Soomaaliya ay shaacisay in waddanka laga baari karo shidaal, islamarkaana shirkadaha maalgashadayaasha ugu baaqday in ay soo diiwaangeliyaan si loogu fasaxo shidaal baarista Soomaaliya, ayaa wasiirka wasaaradda batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed oo maanta warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dhowaan ay soo dhisi doonaan laba hay-adood oo kale ah hay-adda batroolka Soomaaliya iyo shirkadda batroolka dalka, isagoona sheegay in arrintaasi ay kala tashanayaan maamul goboleedyada dalka si ay u dedejiyaan geedi socodka batroolka dalka. Sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay in xubnaha maamul goboleedyada ku matalaya hay-adda batroolka dalka ay intooda badan soo magacaabeen, dhowaana ay ku dhawaaqi doonaan dhismaha hay-addaasi.
Sharcigu wuxuu nafarayaa inaan samayno laba hay-adood aada muhiim u ah. Mid waa hay-adda batroolka Soomaaliyeed, midna waa shirkadda batroolka qaranka Soomaaliyeed. Inay yihiin labadaas hay-adood labada hay-adood aada ugu muhiimsan waddanka.
Hay-adda batroolka Soomaaliyeed wuxuu sharciga nafarayaa inaan ku dhisno iyo shirkadaba muddo 6 bilood ah markii ay ku soo baxdo bulletin officialka ama faafinta rasmiga. Hadda waxaan haysanaa 2 bilood oo aan soo dhaafnay, waxaa noo dhima 4 bilood inaan ku dhammaystirno haddii Ilaah yidhaahdo. Sida sharciga nafarayo, xubnaha ka mid noqon doono waxay ka imaanayaan oo soo magacaabayo min xubin dowlad goboleed kasta, min xubin soo magacaabayso iyo gobolka Banaadir oo xubina. Dowladda dhexena waxay magacaabi doontaa laba xubnood. Sagaal xubnooda mid kasta maamuli doonta. Sagaalkaas xubnood hadda waxaan wada hadal kula jirnaa dowlad goboleedyadii, intooda badanna xubnahoodii soo matali lahaa way soo magacaabeen. Dhowaanna insha Allah hay-adda waan dhisi doona in la maalgashto shirkadii danaynaysa si daah furnaana, caalamkana uu nala ogaado, ummadda Soomaaliyeed ay nala ogaato in si daahfurnaana loogu tartamayo xirmooyinka shidaalka Soomaaliya. Dhowaan wuu dhici doonaa insha Allah.
Sharciga batroolka dalka oo ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana uu saxiixay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxaa ka hor yimid qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka, iyadoona arrintaasi ilaa hadda ay ka wada fariisan maamul goboleedyadaasi iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya.